Jira. Shanta tiir Islaam waa jiritaanka Eebahay, igmad Maxamed keeni, oogida salaasoon, dagadoo la bixiyo, xajkoo loo awooda. Shanta tiir Islaam waa jiritaanka Eebahay, igmad Maxamed keeni, hoogida salaasoon, dagadoo la bixiyo, xajkoo loo awooda.
Maasada waxaa la yidhahdaa Af Qalaad Ma Hadalba, laakiin xoogaa waxaa ku jira arrimaha bulshada ka hadlaysa, dhallinyarada arrimahooda ka hadlaysa weliba. Af qalaad aqoontu miyaa u maqashay yaas la yidhahdo. Marka af qalaad ma hadalbaa, maasadan waxaan curiyey anoo nin saaxiibkaya baa wuxuu igu yiri intuu ila hadlay maalin. Weli waa idiin sheegaya intaa baran jooga maasay tiri Macallin Maxamed Denkele oo saaxiiban macallin wada shaqaynaynay baa wuxuu igu yidhi wewe buu igu yidhi moogta wewena waa taqaanin, waxa weeyaan waa afka loo yaqaano Sawaaxiliga. Marka hore waxaan ihi wewe ma hadal baa ka bilaabay. Markii deeriga waa ka xisho waxsi nimanka luqadooda ka maayo ereygu saas oo tukay. Marka macallin maa ka dayso kaftan bay ku bilaabtay, laakiin markii dambe waxay noqotay maasada taariikhda dhacda leh, waxaa dhacdana lagama beensho mar haddaan wax ceeb ahayn. Waxay leedahay: haybtii shibanayaal, shaqaladii hirgeli jiray hooyada afkeedii aan halacsanay maqal awaalaha adduunyada, afqalaad ma hadalba, mahadaar dhallaanbaa, mahunuu galbeedba, anoo heesa curin kara, hawraarta shubi kara, hoobayna dhehi kara, hooyaale gabagii ilintoosin marin kara, miyaan dhaqanka hiifaa, hadalkayga lumiya, hooyaday hilmaama? Nin baa kuu sheekeynaya, wuxuu ku leeyahay niyahow community saasuu yidhi, annagu data ku samaynay ee markaan la tashanay ee waxa dadka loo yaqaano ee khibradda u leh arrintaa waxay noo sheegeen in lagu sameeyo waxa loo yaqaano assessment lagu sameeyey, evaluation. War nin Islaam meel yaa la hadlaysa? Bal ninka habar baadiya intuu tagay hayad u shaqeeyo ka waran, afka kula hadli ka waran. Carabiga waa la mid arrinta, takhtiid waxay u baahan tahay kuleeyahay, tanfiid iyo muraaqaba u baahan tahay, waxaa tiri garan maayo ya waa la mid carabiga soo mid. Wuxuu yidhi hooyaday hilmaama, hiddahayga dheehale, habdhiskiiyo oraahda leh, halka dheegsi mudan kale, halhalays ka heli kara, halxiraale subliyo hog cudoon ka degi kara. How iyo what sister waa Ingiliis soo maa? How iyo what sister, sidii aan habaar qabo haybtayda lumiya, manigaa habsada meel ku hashleeyo dabadeed, manigaa habsada meel ku hashleeyo dabadeed, hamantaqada guri baas, xoog iyo abaar baan u hayaa shamaantada dabadeedna haalika waxaan hiil ka dhigan jiray. Dhulkaaga ku xarago, ku noolow. Macallin Masaari lu dhihi jiray Maxamed Axmed Salaam oo ka mid ahaa macallimiinta dugsiga sare ee Masar Hadda Masar buu joogaa, weli waa sheegaysaa maalin wuxuu niyo dabeerahan faraha badan oo Qarna jooga maxaa uga faa'iidaysan weyday? Wa macallin baa maxaan ku samaynaa, maxaan ku samaynaa? Wuxuu yidhi dee subaxdii markaa iskoolka shaqada u socotid bay laabudda tarkab ximaara, dabeer soo kaxayso. Waa uga sheekay, waxaa yidhi Soomaalidu dabeeraha ma kaxaystaan oo biyaha iska kuma jiro, xitaa nin dabeer fuulay oo rukuubsaday taariikhda laguma faano. Waayo qisu iga sheekay, wuxuu yidhi wallahi qisa kaga sheekeynayso. Wuxuu yidhi beer baan ku lahaa waddanka Masar, annagoo adeerada iyo walaalahay joogno beertii faageenna baa waxaa na soo weeraray waxaa la dhahaa di'bu sharis, hajamanaa di'bu sharis, baalkaasaa na soo weeraray. Farakibtu alximaar fa asraca alximaar wanajawtu, dabeer baan ku badbaaday galabtaa buu yidhi. Yacni dadku isku mid maaha. Su-aaluhuna weydiin jira waxaa ka mid ah wixii maxaa qudaar u beera weyday. Markaasa waxaa ku su-aal baa waxaa weyne kayfa nasracu maa lam yazrac aabaa'una wa ajdaaduna, waxaan aabbahay uusan sarcan oo maanaa sarci karaa ku yidhi. Innakana cayaar baan uga darnay, maalintaan gaari soo wada raacnay. Laa tarkabi sayaara. Macallin maxaa dhacay? Su'aal waxa wuxuu nagu yidhi kayfa tarkabu sayaara wajaduka lam yarkab sayaara. Yani su-aashii maalintii xusay oo aaba ma fuulin gaari ma kaxaysanaysa gaaruhu raac adeer iskaga tag gaariga. Yacni dadka caqligooda in la koriyo baynu u baahnaa. Lacagta ilmahan aad gelinayso dharka iyo u gelinaysid alaabta caqligiisa geli macallin qabo isaga lacagta soo saaray. Almaalu yafna. Nin baa wuxuu guursaday caraba, buwaagta eedadka waxaa ku qornayd islaam buu guursaday baa aad xoogaa u yara aan u qurux badnayn. Biniaadanka Ilahay wal waa qurux badan, wax fool ma jiraan. Laqad khalaqna alinsaana axsana taqwiim. Hadduu ninkaasu biniaadanku wuxuu gabadhu salugay buu guursaday, dahabuu meelka ka xiray, lacagtii baa ku dhammaatay, waa eegay bisaysa bedesho. Maalinta gabay uu tiri wuxuu yidhi, gabay uu tiri wuxuu yidhi almaalu yafni waalqirdu kamaa huwa. Xoolihiina waa dhammaadeen buu yidhi, ayana waa kiistay. Yani aqoonteedu waa inay wax naga badiso maa. Marka wuxuu yidhi u hayaasha dabadeed dabadeedna haalika waxaan hilka dhigan jiray maanaa diid ahaantiyo haruubkan ku dhami jiray, maanaa xoora hiladiyo jircadii hakaarnayd hayimada ku raran jiray. U hilooba dabadeed waxay hobar ku sheegeen, maanaa haybadaydiyo hugaygii ka tegi karaa. Oo hullaabto dabadeed, oo hullaabto dabadeed waxay hay yidhaahdeen dhar hay abaan xiranay ku leeyahay. Intuu xirto surwaal xuuro gooyaysi ya dharkaaga caadiga xiro labiso. Arrin kalena waa idiin sheegay, gabdhaha aadka u asturan bay wiilashu keenaan, gabdhuhuna waxay jecel yihiin ninka si nin weyn u labisan, soo maaha? Meel dhexaa isugu nimaadno marka, waa inaynu meel dhex isugu nimaadno marka, soo maaha? Waxaan habar ku sheegaa buu yidhi. Marka waxay hay yidhaahdeen maanigaa shurbada hoda hadur miyaan ku sheegaa heelladaan aqoon jiray sidii aan hamyaysnahay ama aan hiyaafahay hindisaha shisheeyaha hiyigayga gelin karaa, maanoo hilibka solan karaa oo hameerna qalan karaa, hibo fallar u bixin karaa xoolaha intaa kaleto wax ka bixi neefka saaxiibka walaalka kula qadeeyay, racna habaqle sii karaa. Fallar muxuu bixishay? Hibo. Racna muxuu siiyey? Habaqle. Wuxuu hibo fallar u bixi karaa, racna habaqle siin karaa, miyaan haw idhaahdaa hantidayda xoora oo dhow kee xalaali ku qorantay, kee xaaraami ku qorantay ku kala saaraa. Wuxuu yidhi anigoo habboon wac soo gebagabeynaya qaybtii u dambaysay, waxaan kula hadlayaa afka dhallinyarada. Wuxuu yidhi anigoo habboon wacan. Waxaa jiri jiray nin la yidhahdo Weyrax oo dhalinyaro oo aad u fariid oo aan aad u jeclahay. Ninkaasu sheekooyin badan buu la dhawaad ka sheekaynaya, xusuusiya. Wuxuu yidhi anigoo habboon wacan, hodan iyo ilwaad qurux, hibanuura darislaa, xasaawo garan kara. Adeer haddaa dee meelaha tareebto xitaa islaam dabcu kaaga way safgaranaysaa, soo maa? Miyaa safgaranaysaa? Nin baa intuu meelo tegey baa la yidhi, wuxuu yidhi cuntuu dalbaday, dabeedna mid kale baa wuxuu dalbaday cunto fiican. Suu niyo cuntada se u dalbataa? Ninkii wuxuu yidhi agee waxbuu kalo ninkii xumada cuntada baa agee la yidhahdo. Tii baa loogu socday, waa xanaaqay ninkii. Waxay maxay ahayd waxa kaa gala war adaa dalbaday baa loogu socon yidhi. Marka yacni afgaradku inuu qiimo leeyahay muhim.
Garadka waxyaalaha yaab kaloo ka dhacay waxaa ka mid ah dhalinyarada korontada ururisa. Nigan weli aad sax u masaarida gurigeeda wuxuu ka qori jiray korontada. Masaarida gurigu ka dhacay man ustaad asxaabu alkahrabaa intadir laxda arna laxmanina guriga naga furdhiyo. Yani laxdadii wuxuu qaatay waa inuu ka wado laxbaa tahay. Yani ummaddu day qofku waa cajiib. Marka wuxuu yidhi anigoo habboon wacan iyo hodan iyo ilwaa qurux Hibo Nuura darislaa hasaawan garan kara. Markii hooyo gurigeeda iyadoo habeen dumay gogol halable lay dhigo, hablahayga dhaqan kale markay hurdoodaan hawraar u mari kara, miyaan dhoof hawaystaa sidii aan habaar qabo haybtayda lumiya. Yani waxa waaye dhaqanka inaynu ilaashano waa muhim. Marka inahaasaan kusoo gabagabeynaya, afartaan walba kama badinayno.